Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta iyo Israel ayaa isweydaarsaday caawa dufcaddii ugu dambeysay ee maxaabiista la kala haysto intii lagu heshiiyey ee laysku afgartay xabad joojinta ku eg berri 7da subaxnimo. Dhinaca kale, waxaa soconaya dadaalo lagu doonayo in wakhtiga lagu kordhiyo heshiiska xabad joojinta ee berri dhammaanaya. Geestiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku doodaya in ay dib u bilaabi doonaan dagaalka, laakiin waxaa soo baxaya in Maraykanka iyo Israa'iil arrintan ay ku kala aragti duwan yihiin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxaa ka socota dood adag oo looga hadlayo colaadda Maraykan Gaza. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbada halkaasi laga jeediyey kuwii ugu muhiimsanaa. Wararkan, wararkii ugu dambeeyey iyo qaybtii falaqaynta ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxmed, waynu ka war sugaynaa dabcan haddii xabajoojintu ay soo baxdo ama waqti dheerada lagu daro, laakiin wararka kale maxaa ugu dambeeya caawa?
Kataa'ib Qasaam ayaa waxaa u suurowday in ay wareejiyaan maxaabiis, taasoo ahaa maalintii lixaad oo ay xabajoojinta socotay, iyadoo ay socdaan dadaallo la rabo in lagu kordhiyo xabajoojinta. Taa beddelkeeda, Israa'iil ayaa laga filayaa inay 30 maxaabiis oo Falastiiniyiina sii deyso, 15 dumar ah iyo 15 caruura. Saraaya Qudus ayaa waxaa la leeyahay waxa ay baafisay in ay sii deysay dad rayid ahaa oo qayb ka ahaa maxaabiistii la kala bedelanayay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Kataa'ib Qasaam inay ayagana sii daayeen sawiro dad badan oo Falastiiniyiina ayagoo ku dhex jira inay maxaabiista wareejinayeen. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan janalka 12aad, ayaa isna xaqiijiyey in dadka la soo daayey ay yihiin shan caruura iyo toddoba dumara ee xagga Xamaas laga soo daayey. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in loo dhiibay dadkaasi hay-adda Laanqeyrtaasi. Dhanka kale, Xamaas ayaa waxa ay sheegaysaa in saddex ka mid a maxaabiistii in ay ku dhinteen duqeyntii ay Israa'iil geysatay, magacyadooda ayay shaaciyeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo saaray film video ah oo uu carabka ku adkaynayo in uu rabo in Israa'iil ay dagaalka ku noqoto marka ay dhammaato xabad joojinta. Laga bilaabo, buu leeyahay, bilowgii dagaalka ayaan sheegnay saddex hadaf oo kale ah: in Xamaas la burburiyo, in la soo celiyo dadka maxaabiista ah, iyo in la xaqiiqsado in Gaza aynan mar dambe khatar ku noqon Israa'iil. Saddexdaas hadaf weli waa ay taagan yihiin, buu ku doodayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dood kulul ka socotaa. Wakiilka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegaya in reer galbeedka ay u tixgelinayaan dadka Falastiiniyiinta in ay yihiin muwaadiniin heerkooda uu hooseeyo marka ay timaado arrimaha Bariga Dhexe, arrintaasna ay socotay muddo sanado ah. Wuxuu intaasi ku daray in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey xubnihiisa aynan ka jawaabin burburka laga geystay Gaza iyo dilka kumanyaal caruur ah ee ku sugan magaalada Gaza. Waxay la tahay dowladda Ruushka, siduu hadalka u dhigayo, in colaadda aynan habbooneyn in dib loogu noqdo oo la adkeeyo sidii loo abuuri lahaa dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo xuduudkeedu yahay siduu ahaa 4tii Julaay 1967dii. Madaxweynaha waddanka Turkiga, halka aan ku celiyo, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa isna sheegaya in Israa'iil ay gashay dembiye dagaal, wuxuuna carabka ku adkeynayaa in weerarada ay ka geysatay Gaza ay u dhigman yihiin dembiye dagaal. Malaayiin qof oo caalamka ka mid ah ayaa waxay la safan yihiin Falastiiniyiinta.
Waxaana cad baa laleeyahay in halkaasi dhibaatada ka dhacday in laga yaabo in dalal kale ay saameyn ku yeelato. Waa in la kordhiyaa buu leeyahay, ama kordhinta xabad joojinta Gaza ka socota iyo kala bedeshashada maxaabiista in ay tahay dilo. Xogayaha guud ee Qaramadii Midoobey Antonio Guterres ayaa isna waxa uu ku qiyaasayaa 45% guryaha ee ku yaala Gaza in la burburiyey. Waxa uuna sheegay in arrintaasi mid laga xumaado tahay. Waxaa kaloo sheegay in warbixinta ugu xun ee colaadan ka dhalatay inay tahay in 111 ka tirsan shaqaalaha Qaramadii Midoobay in lagu dilay Gaza, taasoo u dhigan buu leeyahay dilkii ugu badnaa ee taariikhda ee hay-adda Qaramadii Midoobay lasoo gudboonaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waxa uu sheegayaa in laba wajileynta la joojiyaa marka ay timaado laxaalka arrimahan ka socda Bariga Dhexe. Laba wajileynta buu yiri ee beesha caalamku ay sameynayso waxa ay khatar ku tahay isla markaasna dembiyada dagaal ee la geysanayo ee Israa'iil ay geysanaysa ka dhanka dadka rayidka ah iyo kaabayaasha rayidka ah, taasna waxa ay cambaar foolka uga taala ku tahay bini aadanimada, sida uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaa sidoo kale asna meesha ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Arabia oo sheegaya in ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey mas-uuliyadooda qaataan oo xaqiijiyaan in xabajoojin waarta la gaaro. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku darayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tahay in ay mowqif cad ka qaadato. Waxaasna ka hadlay safiirka Falastiiniyiinta u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la yiraahdo Riyaad Almaliki, wuxuuna sheegayaa in xabad joojinta ay waajib tahay in la meel mariyo, xabad joojin waartana in la gaaro, xasuuqa inuu sii socdo lama ogolaan karo. Waxaani dagaal maaha buu leeyahay, waxaani waa xasuuq, waxaana muuqata inaan marnaba cudurdaar loo heli karayn ayuu kusoo gabagooyey hadalkooda, waana in lasoo afjaraa.
Waaya Maxamed, aan dul istaagno kulanka Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka iminka ka socda. Arrinka ugu muhiimsan waa xabajoojin. Haddii aan caawa la gaarin xabajoojinna, waxaa macquul ah 7da subaxnimo berri in dagaalku uu bilowdo, inkastoo Xamaas ay leedahay 4 maalmood baynu soo jeedinaya xabajoojina. Israa'iil laakiin way goodinaysaa. Golaha ammaanku ma soo saari karaa caawa amar xabajoojina?
Su-aashaadaas waxaad moodaa inay tahay su-aal raran. Waan kala qaadaynaa. Hanjabaadda Israa'iil ayaan ku bilaabaynaa. Cabdibaari Cadwaan oo ah nin ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, isaga laftirkiisa Falastiini ah, Gaza kasoo jeeda, ayaa waxa uu leeyahay hadallada uu jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa booto iyo been abuur marka la fiiriyo khilaafka ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanku waxa uu rabaa xabajoojin waarta, laakiin Israa'iil inay dagaalka ku noqoto waxaa ku taageersan buu leeyahay dalka Faransiiska iyo dalka Britain. Wayna adag tahay Maraykanka oon raalli ka ahayn inay Israa'iil keligeed dagaal gasho marka la fiiriyo xaaladda ciidankeeda militariga lasoo gudboonaaday, khilaafka dhexdooda ka jira iyo culayska ka soo fuulay sida ay isu difaacayaan Xamsaawiyiinta iyo dagaalka lugta ah ee laisla galay culayska kasoo gaaray. Marka taa laga gudbo, dhinaca Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dalal badan ayaa waxay ka go-an tahay in xabajoojin waarta lagu soo dabaalo dagaal waxaanan dagaal lagu sheegi karin ee xasuuq ka dhan ah dadka rayidka ah iyo kaabayaasha rayidka ah. Waxaana muuqata in culays xoog leh uu saaran yahay dowladda Maraykanka. Haddii dowladda Maraykanka ay taageeri weysay Israa'iil, waxay u badnaanaysaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaraar soo saaro lagu meel marinayo xabajoojin waarta. Xabajoojintaas waarta marka la meel mariyana, waxaa la qaadayaa tallaabooyinkii lagu meel marin lahaa, waxaana laga yaabaa inay culays ku keento Israa'iil. Intaa marka la yidhaahdo, tan la xiriirta ku noqoshada dagaalka, nin mas-uula oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo waraysi siiyey qaar ka mid a warbaahinta Carabta ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday haddii dagaalku lagu noqdo wax badan inayna Xamaas ka bi'i doonin, dadka Falastiiniyiintana ay diyaar u yihiin, niyadoodana ay bir tahay, diyaarna ay u yihiin inay iska celiyaan cadow aanan marnaba naxariisanayn. Mar la weydiiyey dagaalkan ay Xamaas bilowday iyo xasuuqa dadka ay dishay oo 15,000 ku dhow. Waxa uu ku jawaabay: sanadkii hore Xamaas dagaal ma ayna qaadin. Israa'iiliyiintu waxa ay dileen kuwooda deegaanada loo sameeyey ciidamadooda in ka badan 500 oo qof. Xamaas waxa weeye waxa ay mas-uuliyaddeeda qaadanaysaa in ay dib u soo celiso sharaftii iyo karaamadii ay dadka Falastiiniyiintu lahaayeen. Israa'iilna bilowgii 7da Oktoobar wixii aan bilownay waxa weeye sidii lagu xoreyn lahaa dalka. Tan la xiriirta wadahadallada ayaa isna wax laga weydiiyey oo ah Maraykanka inuu ka hadlayo Xamaas inay meesha ka baxdo iyo dagaalka haddii la joojiyo waxa laga yeelayo xalka siyaasadeed. Waxuu yidhi xalka siyaasadeed wuxuu yaalaa dadka Falastiiniyiinta ah, ma aha mid Maraykanka iyo cid kale laga dhegeysanayo. Buuggaasna waa xiran yahay ama doodaas waa xiran tahay. Waxa keliya aan ka hadlayna waxa weeye sidii loo kala bedelan lahaa maxaabiista. Maxaabiista xabsiyada Israa'iil ku jira waa inay sii daysaa, annagana maxaabiista aan hayna ayaan sii daynaynaa. Tan kale ee ah handadaada kasoo yeeraysa ra-iisul wasaaraha ayaa wax laga weydiiyey. Waxa uu yidhi wixii uu xoog ku waayo siyaasad ku heli maayo. Waxaa iyadana soo baxaysa in Cabdibaari Cadwaan uu aad ugu nuuxnuuxsaday marka ay timaado dagaalkii 7da Oktoobar ay qaadeen Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, in ay xaruntii sirta ee Shin Bet ay lahaayeen in ay sir badan ka soo heleen. Sirtii dalalka ay quseynaysa ayaa waxaa kamid ah Iiraan iyo nuclearkeeda, Xuutiyiinta gaar ahaan iyo Badda Cas iyo Baabmandeb, in ayagana warar la xiriira Xisbullah iyo macluumaadka la xiriira Israa'iil waxa ay ka damacsanayd marinka Gaza. Waxaasoo dhan cid walba oo kamida muqaawamada macluumaadkii laga soo helay waa lala wadaagay. Waxaana sidoo kale ayadana caddeyn soo baxaysa warar la xiriira in marka la fiiriyo culayska Israa'iil saaran in aynan ku noqon karin inay sii burburiso kaabayaasha rayidka ah. Waxaana muuqata dagaalka lugta ah marka la fiiriyo ilaha qaar inay sheegayaan in Israa'iil ay hadda taangiyadeedii qaar kala baxday, kuwa hadda wadanka ku jira magaalada Gaza ku jirana kulligood in il gaara lagu hayo oo xataa dhaqdhaqaaqooda la xadidayo. Iyadana issoo taraysa oo wararka ku jirta in uu socdo ololeyn ballaaran oo la rabo in dembiyada ka dhacay ayadana maxkamad lala tiigsado siyaasiyiinta iyo ciidamada taliyayaashooda waddanka Israa'iil.
Waay Maxamed, dib aan ugu laabanno golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shirka ka socda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu leeyahay xilligan oon hadlayo 110 qof oo shaqaalaha Qaramada Midoobay baa lagu dilay Marinka Gaza. Maxaa arrintan ka dhalan kara?
Arrintan waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid a haddii uu ku sheegay inay tahay dilkii ugu ba'naa ee ebed taariikhda lasoo gudboonaada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay ka hadlaan lana xiriira hay-adda laftirkeeda ka shaqaynaysay arrimaha caalamka in aanan loo dulqaadan karaynin, sababtoo ah in ay Israa'iil ku fakato inay dembiye ka gasho adeegayaashii hay-addii ugu muhiimsanayd caalamka ayaa waxa ay noqonaysaa waxaan loo dulqaadan karin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana sababta loogu sheegaya ayaa waxa ay tahay waxaa waajib ah in qoraalka soo baxaya lagu xuso waxyaabaha ay tahay in la qaado. Waxaana muuqata haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku kala aragti dunaadaan xabajoojinta haddeertan warkeeda uu socdo, waxaa laga yaabaa sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan in Israa'iil ay ayaamaheeda tirsanaanayso haddii ay weydo garabka Maraykanka ee taageeraya, inay adkaanayso in ay sii jirto, maadaama ay dembiye waaweyn gashay oo dacwado waaweyn ay ku imaanayaan, iyo iyadii oo isdifaaci weyday, iyo mas-uuliyiinta Xamaas oo aaminsan in wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar Israa'iil aynan ku fakan doonin wixii hore ugu fakan jirtay.
Waaya, waxaa socday kulan Qaramada Midoobay golaheeda guud uu lahaa, waxaana loo codaynayay Israa'iil inay ka baxdo Golan Heights. 91 waddan baa taageeray, 8 baa ka soo horjeestay, 62na way ka aamuseen. Waddamada ka soo horjeestay waxaa ka mid ah Israa'iil qudheeda, Australia, Canada, waddanka la yidhaahdo Maraykanka, jasiirada yaryaroo Marshall Islands la yidhaahdo, UK sidoo kale waa kasoo horjeesatay. Laakiin waddamada ka aamusay haddaynu eegno, Ukraine oo kale, Serbia oo kale, Spain oo kale, South Sudan oo kale, Sweden, Switzerland. Inta badan laakiin waddamada Islaamka kulligood way wada taageereen arrintaasi. Soomaaliya ay ku jirto, Qatar ay ka mid tahay, xitaa Ruushka waa ka mid yahay. Maxay ka macno tahay arrintan, Maxamed?
Waddanka Suuriya la yiraahdo 12kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku jiray dagaal sokeeye. Dhowr goor ayaa xadgudub lagu sameeyey oo Israa'iil ay ku samaysay marka ay timaado in ay duqeyso aeroboorka Dimashq iyo aeroboorka Xalab. Dhowr maalmood ka hor ayaa duqeyntii ugu dambeysay ay dhacday. Waxaa hadda cad in golihii guud ee Qaramada Midoobay 91 dal inay u codeysay in deegaankaasi Golan Heights la yirahdo, sida golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraaradeeda ku qoran, inay tahay dhul Falastiin, dhul ay leeyihiin Suuriya ay leeyihiin oo Israa'iil ay xoog ku degan tahay. Haddana qaraarkan waxaa laga yaabaa inuu culays ku keeni doono Israa'iil. Tan kale, Suuriya waa wadan aad u weyn weeye marka la fiiriyo, inkastuu dagaal sokeeye ku jiray. Sababta isu xakameynayso xukuumadda Suuriya oo ay kaga baaqsanayso in ay jabhad cusub ku furto Israa'iilna waxa weeye waa wadanka Carabta marka la fiiriyo xagga qorshihiisa uu yahay qorshe uuna ku talagelin waddan aan la gelin karin. Waxaan aad arkaysid Israa'iil ay samaynayso dhan waa loo ururinayaa, wax la halmaamaya ma aha. Maalinta ay noqoto iyo goobta ay noqoto iyo xilliga ay noqoto ayay tallaabadeeda qaadayaan. Golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobay, qaraarkaas aqlabiyadda ay kasoo baxay culays weyn ayuu ku keenayaa Israa'iil iyo xulafada taageeraysa.
Waayahay Maxamed, iminka war ku soo dhacay warqabadkeena ayaan eegayaa. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee The Pentagonka ayaa waxay xaqiijisay in markab dagaal oo ay leeyihiin goor dhaweyta uu soo riday diyaaradda nooca droniska oo Xuutiyiinta ay soo rideen, taasi oo ku socotay dhanka Israa'iil. Warkan waa war iminka soo dhacay. Waayahay, dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa goor dhaweyta isna shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin dagaalka inay dib ugu laabtaan. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan, sida hadalka u dhigay, howlaha ku aadan dhanka dadka Israa'iil laga haysto sidii loo soo furan lahaa, islamarkaasna ay doonayaan Xamaas in ay meesha ka saaraan. Waxa kale uu yiri warka ka soo yeeray guutooyinka Alqasaam ee ku aadan saddexda qof ee dhintay duqeynta ku dhintay oo ilmaha yar uu ku jirana waanu hubin doonaa. Waaya, arrinta xagga Xuutiyiinta, Maxamed, ka soo baxaysa iyo Maraykanku inay sheegeen inay soo rideen diyaaraddan droniska ah, so taa kama dhigno markaa Maraykanku inuu dhinac kasta ka difaacayo Israa'iil, Israa'iilna ay dareemayso inay ku sugan tahay badqab oo aysan welwel qabin.
Sida uu horey khudbadii uu jeedinayay ciidamadiisa uu ku sheegay Cabdimalik Al Xuuti in ay garab taagan yihiin Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhibka lagu haya Gaza inaynu raalli ka ahayn, dagaalkan ay qayb ka yihiin. Waxaana muuqata in dhowr goor oo horena ay tallaabooyin qaadeen, ama ha noqoto Eilat inay duqeeyaan ama ha noqoto goobo kale inay duqeeyaan. Warkan hadda Maraykan ka soo baxaya ee ah inay soo rideen diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayna oo dhinaca Xamaas, dhinaca Yeman ka timid, wax cusub maaha. Hadda kahor ayay soo rideen, laakiin waxa ay muujinaysaa in ay ka go'an tahay Xuutiyiinta in ay ka dhabeeyaan mowqifkii ay qaateen ee ah in ay beegsanayaan waddanka Israa'iil ee dhibaatada ku haya Falastiiniyiinta iyo xabajoojin ayay dalbanayeen. Arrintan hadda soo cusboonaatayna Waxaan ogeyn dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay in dhinacaasi marka laga gudbo, sida Cabdibaari Cadwaan oo hadalka u dhigayay, in ay soo qaboobayso jabhadihii kale ee Maraykanka dhanka ahaa, ama Ciraaq ha noqoto ama Suuriya ha noqoto ama Xisbullah ha noqoto ama Xuutiyiinta ha noqoto. Arrintan si gaar ayaan oola soconaynaa, laakiin waxa ay noqonaysaa saacado kooban ayaa ka haray xilligii xabad joojinta ay soo idlaanaysay. Israa'iilna waxay ku hanjabaysaa dagaal inay qaadayso, inkastoo ay Falastiiniyiinta iyo dadka la socda arrimahani ay sheegayaan in Israa'iil keligeed inay dagaal ku noqon karin haddii uuna Maraykanku raalli ka ahayn. Maraykankan hadda waxaa muuqata inay ku adkaanayso in uu Israa'iil ka difaaco golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, golaha guud ee Qaramada Midoobay. Haddana socoto sidii xabad joojin waarta lagu meelmarin lahaa iyo sidii lagula xisaabtami lahaa dambiyadii dhacay oo ay ka mid yihiin dilka shaqaalaha Qaramada Midoobay.
Waa tahay, Maxamed, intayna ka bixin, waxaa soo kordhaya baaqyada ka imaanaya madaxda dalalka reer galbeedka, xitaa Maraykanka. Xubno badan oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa baaqiyo kala duwan soo jeedinaya oo ku saabsan xabad joojin degdeg ah. Waxaana ugu dambeeyey qoraalkan ay soo dhigtay gabadhan ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, welibana xisbiga Jamhuuriga ka tirsan.
Gabadhan oo la yidhaahdo Debbie Dingell, bayaankan ay soo saartay waxay leedahay waa in laga hortagaa, bay tiri, nacaybka sii kordhaya ee Maraykanka jira. Waxayna ku baaqaysaa in la sii daayo dhammaan maxaabiista, isla markaana in wadahadallada xabad joojinta ee u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiintana lasii wado. Waxaa iyadana xusid mudan in siyaasiyiin fara badan oo Yurub ka tirsan ay iyadana riixayaan. Mudaaharaadyadii ka dhacay caasimadaha reer galbeedka ayaa cadaadis ku saaraya siyaasiyiintooda in xabajoojin waarta in la meel mariyo. Waxaana muuqata golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay saacadaha soo socda doodan kulul way sii soconaysaa, waxayna u badan tahay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aan qaraarkeeda laga hor imaanin. Ciddii ka hor imaatana, haddii ay Maraykanka noqoto, in ayada laftirkeeda culays uu ku imaanayo, maadaama diblomaasiyadda iyo qaabka ay hadda wax u socdaan aad moodeyso siyaasadda Israa'iil ee gaar ahaan la xiriirta duqeynta dadka rayidka iyo dhibaatada ay geysatay wax aan la difaaci karaynin. Haddana waxaa moodaa 10-ka maalmood oo lasoo dhaafay xabajoojintan socota inay tahay mid iskeed u socota oo ku noqoshada dagaalka ay dhinacyo badan dhibayso oo ay Maraykanku ka mid yahay, inkastoo ay mowqifka Xamaas ay weli meeshooda ku dhegan yihiin in maxaabiista ay diyaar u yihiin inay sii daayaan dhammaan maxaabiistooda haddii la sii daayo. Waxaana muuqata 24-ka saaco soo socda inay xasaasi yihiin, gaar ahaan ilaa ay beri subaxii waqtiga Gaza marka uu yahay 7da aroornimo.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caawa. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaanada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo.
Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.